Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Clipka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aada isoo ajiibtaan oo aada ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay.
Wiilkii aabihiis baa yimid. Ninkan wuxuu dhalay wiilkii lagu eedeeyey inuu maamada oo qadaroo noo imaanaysay iyo gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu ureeyey, maamadana uu ureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysyada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani, Milimani aa la dhahaa maxkamadda. Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay. Okay, aan fiirsho.
Odaygaanu ma wiilka aabihiisa markaa?
Yeah.
Wiilka aabihii miyaa? Haa, wallaahi bila onio maxayba dadku u fasaxayaan ninka hadda haddii la fasaxo ciyaal kale soo khatar baa inuu dab saaro intuu maqana niyo dadkan Soomaalida niyo dadkan dad bilaa waay wallahi.
Okay. Court denies bond to Easterlight teacher facing defilement charges involving two stepdaughters. Warbixinta waxaa lagu sheegay isna Maxamed Cabdulaahi Mire. Maxkamadda carruurta ee Milimani ayaa 6dii Luulyo 2026kii diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu farxumeeyey laba gabdhood oo uu aabbo u ahaa dhinaca guurka, step daughters, intii u dhexaysay 2024kii ilaa 2026kii Juun. Xeeraantu waxay ku dooday in haddii la sii daayo uu saameyn ku yeelan karo dhibanayaasha iyo markhaatiyaasha, maadaamay isla guri ku deganaayeen. Eesanuhu wuu beeniyey dhammaan eedeymaha, isagoo sheegay in lagu soo oogay dacwad aan sax ahayn. Kiiskii weli waa socdaa, mana jiro xukunka madambaysa oo lagu helay oo dembiya oo lagu riday. Okay, waa kaas.
Looma jeedo, Daahiro.
Oo isagu ma wuxuu taagan yahay barnaamijka amaba jeesanba? War yaa Ilaahay yaqaan, war indhaada ka.
Waa kaas, ma aragtaa? Okay, waa diiday. Aan screenshot ka qaato. Haddaba waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdulaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in aniga mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaad dhegeysiiyo marka.
Halkaa kusoo celin, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin ood.
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga. Wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Macad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah.
Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaamka lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta dunyadaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna, waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isoo ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaa si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u ahaydeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinkaa iyo shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal way oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin "antum shuhadaa ullah cala alard" baa layiri. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weeye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye. Laakiin idigoo aad waxba hubso inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan. Macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya.
Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilaah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda, gurigooda albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhali qamriya, baaka sigaara ee baash shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala aad aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu tukada arki doontaa. Haddaad sii socoto khamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib alladii. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta. Dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filnina ku jira. Qofka qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galayba kamid tahayba. Ninkaan odaga adeerkay ah, anoo ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire waxaan leeyahay, adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaas sheegtana adaa ka mas-uula, adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad ogtahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yuu dhuuqayaa, waa kan. Marka masaladda waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska ma waxaa loo qaatay cimaamaddii sunnada nabiga ee kaaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo? Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri. Waa kan. So wiilkaaga ma anaa kusidona, fiiri,